Ka samri maayo maanta ninkii meydkiisa dul taagneyd iyo ninkii telefonkiisa qabanaysa. Haddii wasiir cagaha qabsaday iyo haddii hoosta ka galaanba, wallaahi baan ka samrayn oo bilaahi ka samrayn. Ninkii ay moobilkiisa, ninkii maanta dhintay ee aan raggii iyo ehelkii u ahaa meel uu kaga warramo aanu garanayn, loo adeegsadaa madaxda.
Marka adu hadalkaaga
Horta bal adeer, waar horta dhegeysadii.
Horta dhegeyso.
Anigay dhegeyso, aniga maqal, aan dhammaysto. Waxaan eegay soo dhoweyntii Fihima kaanimi kuwii dalka ugu sareeyey wasiiraabaa Fihimaa kaalaya laba cararayaba. Aad baan u cambaaraynaya oo waxaan leeyahay indhaha ladinka soo tuur, oo waxaan leeyahay alle indhaha idinka soo tuur, waxaan leeyahay aragtida ladinka soo tuur. Dalkii maanta halkuu maraya khatartuu ku sugaya waad aragtaa. Aad islaama soo taagtee shaashad.
Ma inaa Kaahin bad wada adigu?
Shaashad ina Kaahin mamnuuc, Kaah iyo Kulmiyaan ku dhaan ugu.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Axmed Jilaa Ilka Case. Soo dhow marka hore.
Wariyaa Axmed Carab, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abtii war.
Wallahi maasha Allah.
Maxaad leedahay?
Ad waxyaalo badan baa kaa dambeeyey.
Waaya.
Foostooyin badan baa Somaliland ka dhacay.
Waaya.
Waxaa ugu weyneed imaanshihii Fahiimo Quuje.
Waaya.
Su'aalo badan baan maanta ku hayaa.
Waaya.
Soo dhow marka hore.
Waxaanu ka hadlaynaa Fiimo, horta ka hadli maayaanu.
Waayo?
Waa gabadh reer Somaliland iminka, laakiin waxaan ka hadlayaa xukuumaddan iminka joogta aragtideeda.
Ma tan Doctor Cabdiraxmaan Cabdullahi?
Haa.
Haye, maxaa iyada ku dhacay?
Waxaan uga hadlayaa nidaamkan ay arrintan u wajahday iyo baan ka hadlayaa madax dhaqameedka laftiisa, kan Dhulbahante iyo kan war waxaanad garanayn baan ka hadlayaa. Dhegeyso adeero warka. Xoolaya xoolaa loo waaya iyo madax dhaqameedkan Habar Jeclo, labadan degaan ee fidmadu dhex taallo, arrin culus baa meesha taalla. Waxaanad garanayn baa iska soo qaadanaysaa, Axmed Carabo.
Dee waxaa loo baahan yahay cid
Arrin culus baa meesha taalla. Ila annaga ku warramayne. Marka hore horta xukuumadda waxaa ka baqaya xukuumaddan iminka joogta, ama wasiir ha haato ama agaasimayaal ha haato, dumar cadow soo diray inay naga qaadaan dalka taladiisaba.
Dumarkii ma Fiimadu jeedaa?
Fiime maaha, dumar cadow soo diray baan ku nidhi. War dumarka cadow badan baa adeegsada. Xukuumaddana beri horaan horta ilaa muuqaalkii baan hadda hayne, waraysi baan bixiya kanoo kale ah. Waxaan idhi xukuumaddaa iminka qabsatay si jaban baan uga shakiyey. Waddanka dumarka siday ugu lamaan yihiin ugu loo Kowdhi.
Horta sugo, sugo. Sugo waxba.
Wallaahi, wallaahi waa tabtaa. Waxaan arkay, waxaan ka baqayaa baan idhi Allaha sahlay, yacniga dowladuhu ciddii dankaa leh dumarka way adeegsataa, waxaana loo adeegsadaa madaxda.
Marka adu hadalkaaga
Horta bal adeer, waar horta dhegeysadii.
Horta dhegeyso.
Anigay dhegeyso, aniga maqal, aan dhammaysto. Waxaan eegay soo dhoweyntii Fihima kaanimi kuwii dalka ugu sareeyey wasiiraabaa Fihimaa kaalaya laba cararayaba.
Haye haye.
Waxaan arkay markaa dumarku way khatar badan yihiin horta. Waxaan leeyahay madaxda is ururiya. Waxaan leeyahay hadallada aad odhanaysaane meelaha masraxa aad ka odhanaysaana iyagana iska nidaamiya. Taas waa taa. Horta war noo kaadi. Niyo inaad wallahi abtiyo waraysigaagaa ku jeer baan naca.
May.
Wallaahi.
Waa ka ugu saxan.
Waxaan leeyahay marka labaad, waxaanu hayn degaankan iyo degaankan isxiga iyo guud ahaan Somaliland dee heer Lasacanood baa colaad kiciyey. Gabadhan aad fihimeynaysaan colaadda waxay ka hayd Burtuur oo dhibaato weyn bay geysatay. Ka samri maayo maanta ninkii meydkiisa dul taagneyd iyo ninkii telefonkiisa qabanaysa. Haddii wasiir cagaha qabsaday iyo haddii hoosta ka galaanba, wallaahi baan ka samrayn oo bilaahi ka samrayn. Ninkii ay moobilkiisa, ninkii maanta dhintay ee aan raggii iyo ehelkii u ahaa meel uu kaga warramo aanu garanayn ee ay qabsa moobilkiisa qabanaysay, wallaahi baanu ka samrayn, waana ammaanna gelin maayaa. Taas waa taa. Mid waxa weeye aragti badan baa ka dhalatay. Dadka imika qaar baa Laascanood aadaya. Waxay tiri xukuumaddu cid dembilaa ma jirto. Anagoo kale iminka dadka yar Laascanood dembiilaha kaabaana. Dee markaa waa inaanu iyaga cafis iyo annana ka dalbanaa, soo maaha? Ya, soo maha de?
Waa inaad cafis dalbataan.
Haa, oo yaa laga dalbanaya?
Dee Laascanood.
Laascanood. Burto waxaan oo dhanna waxaa galay laba qorshaa u qaab xun. Anagu xukuumadda tala badan baan siin lahaa. Waxaa hor yaalla horta boonti adag, boonti adag baa hor yaalla. Siday uga gudubtay iyo siday uga wajahdana waan eegaynaa. Waxaana bahdilaya oo reebi doona qalinkeeda oo wasiiradeeda iyo cidda matashaa. Taas waa taa. Mid waxaana ka yaaba xisbiyadii dalka rajada kala haaya, Kaah iyo Kulmiye, baa sidaa arrinta ka hadla. Dumar baa inta meel soo taagan bay ka hadle.
Haye, rag ma jira miya xisbiyada?
Waa haddana cambaaraynaya oo waxaan leeyahay indhaha ladinka soo tuur, oo waxaan leeyahay alle indhaha idinka soo tuur, waxaan leeyahay aragtida ladinka soo tuur. Dalkii maanta halkuu maraya khatartuu ku sugaya waad aragtaa. Aad islaama soo taagtee shaashad.
Ma inaa Kaahin bad wada adigu?
Shaashad ina Kaahin mamnuuc, Kaah iyo Kulmiyaan ku dhaan ugu ina Kaahin maxaad ila doonanay? Wariyaha mujaahidka maxaad ila doonanay? Maxaad ila doonanay? Ceeb caleeg baan ku yidhi.
Arrintan haddaydan wajihin oo aydan ka hadlin oo aydan ficil dhaba ka samayn, cadowga soo qulqulaya halkan gelaya, wallaahi bilaahi tallaahi meel aad kursi aad sugtaan oo u fadhidaan ma yaallo wallaahi. Marka adeero ween.
Mid su'aal kale ii harsanayd.
Su'aal kaloo.
Odayaasha Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waxaa jira heshiisiyo la yiri waa la bumbuuninaya maalmahan. Heshiisiyaa socday baa la yiri.
Odayaasha Odayaasha Habar Jeclo waxay noqdeen lacagta u kala dheere, lacagta u kala dheere.
Maxaad ka ogtahay?
Wallaahi oo bilaahi tallaahi maanta qaabka odayaasha Habar Jeclo ay marayaan waa yeelka dhuslayntiisa iyo dhallaanka daycanaantiisa. Waa yeelka dhuslayntiisa haddaad aragto, waa yeel waynu goynaydahayo xagga dambe gelinaya.
Oo mucaarad ba lahayn.
Waar horta mucaarad ma waxaanu ka imisaan ku lahayn adeer abtiyo, waxaanu ka hadlayna garamaysa.
Sax, hayo.
Iyo waxaa dee waxa weeye xaaladaha ka jira xoolayska soo galeenka, xaaladaha ka jira iyo waayeelkan dhustaa haya ee jeebkaa dambe ku xeraynayaan wax. Haa, kaasuna waa bahalkii kaarihii ciidanka wariyaa. Waa wax aad u kala fog. Waxaan leeyahay waayeelka nabaddu way wacan tahay haddaad nabad helaysaa, laakiin war iska daaya shandadaha dalku leeyahay ee aad qaadaysaa ee aad qof hoosta ka gelinaysaa ee leedihin heblaanu doonaynaa iyo hebel baanu doonaynaa. Shandadaha walaalisaan iska daaya.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, madax qaar ka mid ah xukuumadda Doctor Cabdiraxmaan Cabdullahi Cirro waxay cafisay Firdhiye. Adigu maxaad ka aaminsantahay? Ma cafintaad la socota xukuumadda mise waxaad u aaminsantahay wax kale?
War naga tag bele ku cafisa iyo baas. War anigu dalka gebigiisaba waa u baqsanahayba. Markaan xaqiiq ka hadlo, xukuumaddan markaan eegay baan ku idhi dalka waan u baqsanahay. Hadalkaygu miyuu ku dhaaf?